Aad iyo aad usoo dhawaada, si kaliya laabaan idiin soo dhaweynaa. Tiimka kale idinla socdo sidoo kale. Dee waxaan idiin haynaa dekedii oo diyaara, free zonekii oo diyaara, Berberoo diyaara, Somaliland oo idiin diyaara. Gacmo furan kusoo dhawaada, waan idin soo dhaweynaa.
Wafdigan uu hogaaminayo xogeyaha guud ee rugta ganacsiga ee dowladda federaalka Itoobiya, sidoo kalena ay weheliyaan wasiirka wasaaradda maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo ganacsiga ee dowlad deegaanka, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen madaxweynaha rugta ganacsiga ee Oromiya, madaxweynaha rugta ganacsiga ee Tigreega iyo sidoo kale madaxweynaha rugta ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ku-xigeenkiisa, iyo xubno sare oo iyaguna ka socday maamulada heer deegaan iyo heer federaal ee dowladda Itoobiya oo maalintii shalay ahaa soo gaadhay Somaliland, ayaa maanta socdaal ku yimi magaalada Berbera. Wafdigan ayaa ujeeddada socdaalkoodu ahayd sidii ay u xoojin lahaayeen xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, iyo weliba sidii ay u booqan lahaayeen dekedda ugu weyn ee ay wax uga soo degaan Somaliland iyo Itoobiyaba ee Berbera. Wafdigan oo magaalada Hargeysa ka soo hogaamiyey agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland, Maxamed Xasan, iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Berbera waxay kormeerkooda ay ka bilaabeen aagga cashuuraha ka caagan ee loo yaqaana free zoneka, iyadoo ay halkaasina ku soo dhoweeyeen madax sare oo ka socotay shirkadda DP World iyo howlwadeenadeeda, oo ay ugu horreeyeen madaxa howlsocodsiinta Geeska Afrika ee shirkadda DP World, Mr Barashaad, iyo sidoo kale madaxa ganacsiga ee shirkadda DP World ee Geeska Afrika, Jaamac Maxamed Axmed. Waxaana ay warbixin ka siiyeen habka uu shaqeeyo aagga cashuuraha ka caagan ee free zoneka loo yaqaano iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, adeegga uu qabto iyo weliba habka uu ugu adeego ganacsatada kala duwan ee wax kala soo dega dekedda magaalada Berbera iyo dowladaha kala duwan ee ay Itoobiya ka mid tahay. Waxay warbixin ka siiyeen sida uu u adeego free zoneku iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee wakhtigan ku shaqeeya. Intaasi kadibna waxay kormeer iyo indhendhayn ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee free zoneka ee magaalada Berbera. Intaasi kadib wafdigu waxay booqdeen dekedda magaalada Berbera oo ah dekedda ugu weyn ee ay wax uga soo degaan Somaliland, iyagoo indhaindhayn ku sameeyey qaybaha ay dekeddu ka kooban tahay, gaar ahaana aagga konteynerada la dhigay iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee uu ganacsigu ka socdo ee gudaha dekedda magaalada Berbera. Warbixin kala duwan ay ka siiyeen madaxda shirkadda DP World iyo maamulka dekedda magaalada Berbera habka ay u shaqayso dekedda Berbera ee ay booqdeen, waxaana ay si weyn u soo dhoweeyeen wafdigan ka socota dowladda Itoobiya, gaar ahaana wafdigan ka socda heer federaal iyo heer deegaan. Waxaana ay sheegeen in dekedda Berbera ay ka mid tahay dekedaha ugu muhiimsan ee ku yaalla Geeska Afrika ee u adeega waddamo kala duwan oo ay ku jirto Itoobiya. Waxaana ay sheegeen in ay dekedda magaalada Berbera ay tahay deked ku filan sidii adeeg ugu qaban lahayd ganacsatada kala duwan iyo weliba dowladaha jaarka ee ay ugu horreyso dowladdan Itoobiya. Maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland iyo sidoo kale xubno kale oo iyaguna ka mid ah maamulka shirkadda DP World ayaa soo dhoweeyey socdaalka wafdigan oo ay ku tilmaameen in ay yihiin wafdigii ugu ballaarnaa ee socdaal ku yimaada dekedda magaalada Berbera, iyagoo kuurgalaya howlaha ay dekeddu qabato, siday u adeegto iyo weliba badeecadaha kala duwan iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka dhex socda. Muddo 2 maalmood ayay wafdigani ku sugnaan doonaan magaalada Berbera oo ay kormeer ku samayn doonaan goobaha kala duwan ee dhinaca maalgashiga ee shirkadaha waaweyn ay ka sameeyeen iyo sidoo kale haamaha kaydka shidaalka, warshadaha kala duwan ee laga hirgelinayo magaalada Berbera ay ka mid yihiin warshadaha saliidda, sibidhka, daqiiqda, warshadaha waaweyn ee maalgashi ee ka hirgalay magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.